Walidaalika qofka markay ixtidaarka iyo geeridu ay ku soo xaadirto, saddex arrimood buu mid noqonahayaa. Inuu yahay min almuqarabiin, bishaaro weyn baa loogu bishaaraynaya. Inuu yahay kuwa ka hooseeya asxaabulyamiinka ah, asagana bishaaro ayuu wataa. Inuu yahay min almukadibiina adaalliin, kuwa beeniyey xaqa oo lunsanoo hanuunka ka lumay, asagana cadaab ayaa loogu bishaaraynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay reer Fircawn: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayaddaas waxay ahlucilmigu u deliishadeen cadaabulxaqiga, cadaabulxaq, cadaabka qabrigu inuu yahay shay xaq ah oo haabit ah, Qur'aanka iyo sunnada labadaba ku sugan. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi macnaheedu aayadda waxa weeye: faina arwaaxahum fi nnaar sabaaxan wa masa'an, faina arwaaxahum tucradu cala annaari sabaaxan wa masa'an. Naftoodii iyo arwaaxdooda naarta ayaa loo bandhigayaa subax kasta iyo galab kasta ilaa qiyaami asaaca, qiyaama ilaa uu ka dhaco. Faida kaana yowmu alqiyaama ijtamacat arwaaxuhum wa ajsaaduhum fi nnaar. Qiyaamo markii la soo saarana, ayagii arwaaxdoodii iyo jasadkoodii oo iswata ayaa naarta gelaya ku kulmahay. Nacuudu billahi min dalik. Waxay Asmaa binti Abi Bakri nebiga ka wariisay sala allahu calayhi wasalama inuu nebigu yidhi: walaqad uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fi lqubuur qariiban aw mithla fitnati almasiixi addajaal. Waxaa la ii waxyooday in qubuurta dhexdeeda la idinku imtixaanayo wax u dhigma ama u dhow fitnada Masiixu Dajaal, wax la mid ah qubuuraha dhexdooda in idinku imtixaanayo. Yu'ta axadukum fa yuqaalu lah, qof idinka mida oo qabriga la dhigay baa loo imaanayaa, markaasaa waxaa lagu leeyahay: maa taclamu, maa taquulu fii hada arajul, maa cilmuka bi hada arajul? Labadaba Bukhaari baa wariyey. Maxaa ninkan ka leedahay? Maxay tahay aqoonta aad u leedahay ninkaa hortaada taagan? Nebigaa loo keenaya sal alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: faama almu'min, qofkii mu'minka ahaa oo rumeeyey nebiga adduunyada bartay oo rumeeyey oo raacay, wuxuu odhanahayaa: Muxammadun rasuulu ullah, waa Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay noo soo diray. Jaa'anaa bilbayinaati waalhuda, aayado cadcad iyo hanuun ayuu noola yimid. Faajabnaa, waan ajiibnay, wa aamannaa, waan rumaynay, waattabacnaa, waana raacnay. Saasuu odhanaya. Markaasaa leeyahay: iska seexo, iska raaxayso, waan ogeyn inaad saa dhihi doontid oo arrinka aa yaqiinsan tahay, waan ogeyn. Qofkii murtaabka ahaa oo shakisnaa ama munaafiqii, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka la weydiiyo wuxuu leeyahay: laa adri, ma garanayo, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadka ayaan ka maqlay shay odhanahaya, aniguna waa iska idhi, wax alla wax uu yahay ma aqaano, dadkaan ka maqlay Muxamed Muxamed ayagoo odhanaya, aniguna waa ka idhi, sidaasaa intaas ayaan ka joogaa. Halkaa markuu yidhaahdo ayaa leeyahay: maadan ogeyn mana aadan rumaynin. Uma yudrabu bimitraqatin min xadiidin, waxaa lagu garaacayaa dubbe bir ah oo cadaab ah. Darbatan bayna udunayh, labada dhegood baa looga dhifanayaa. Halka mar oo lagu dhifto, fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi ila thaqalayn. Wuxuu dhawaaqayaa dhawaaq iyo qaylo oo maqlahaya cid kasta oo la xidhiirtaa ay maqlayso, ilaa insiga iyo jinniga mooyaane. Annagu ma maqlayno, laakiin ahlu qubuurkuna waa maqlahayaan, xayawaanaadku waa maqlahayaan, laakiin annagu ma maqlayno. Darbadaas koobaad oo halka xabaahoo lagu bilaabahayo, hal mar markay ku dhacdo, qaylada iyo cabaadka ka baxahaya waxaa maqlahaya cid kasta oo la xiriirta ayaa maqlaysa. Saasaa loo cadaabaya qofka aan Nebi Moxamed aan baranin sala allahu calayh wasalam, oo aan rumaynin oo aan raacin, waddadaa xun buu marahaya. Waxaan arkay ilmo dhallinyaro ah oo 20 jiro meelahaasa oo carruurtii aan Yurub geynay ah oo la waraysanahayo Oo la weydiinahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirsigiisa, xaggee laga soo saaray, xaasaskiisii, ilmihiisii, waxba ka garamaya. Markaasaa waxaa la weydiinayaa ragga ugu caansan cayaartooyda iyo naadiyada ugu caansan, wax kaasuu wuxuu u kala dhigdhigahayaa si la yaab lu u kala dhigdhigahaya. Nebi Muxamedna waxba kama yaqaan calayhi salatu wasalaam. Wax macno ah oo muhimmad ah oo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu fadhiyo oo uu sheegi kara caaw lama arko. Laakiin wuxuu yaqaanaa cayaartooyda anwaacdeedu yaqaanaa. Hooyadii iyo aabbihii la qaxay oo halkaa geeyey oo barashada Nebi Moxamed seejiyey oo gaaladaas cayaartooygaa baray oo sidaa ku barbaariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maxay geysteen? Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa maxaa u yaalla oo ay geysteen? Waa arrin khatara weeye. Qofka nebiga aan baranin calayhi salaatu wasalaam is arki mayaan, una shafeeci u maayo. Wax uunan barannana ma rumayn karo. Wuxuu rumaynaya markuu nebiga rumaynahayo, horta nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu leeyahay waa inuu yaqaanaa, muhimadda Ilaahay u soo saaray uu yaqaanaa, waxa uu ku rumaynaya, waxa ka dhalanaya oo ka rumaynaya waa inuu yaqaanaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadiisa waa fardu cayn, qof kasta waa ku waajib, raaciddiisuna waa waajib. In la rumeeyo oo la raaco oo la weyneeyo xuquuqda koobaada uu kugu leeyahay ayay ka mid tahay. Asmaa binti Abi Bakrin waxaa u soo u timid gabarh yahuudiyad ah. Markaasay waxay gabadhii tidhi: "Asmaayay, cadaabulqabriga Allah idinka badbaadiyo, cadaabulqabri Allah kaa badbaadiyo." Asmaa cadaabulqabriga waxay aaminsaneed markaas Caaisha radia allaahu canha, cafwan, Caaisha radia allaahu canha ayaa waxaa u soo gashay gabarh yahuudiyada. Markaasay gabadhii yahuudiyadda ahayd waxay ka sheekaysay cadaabulqabrigii. Markaasay waxay tidhi gabadhii yahuudiyadda ahayd: "Acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, cadaabulqabri Allaha kaa badbaadiyo." Caaisha radia allaahu canha xilligaas maynan fahamsanayn cadaabulqabriga inay dhici karta dad muslimiina in la cadaabo. Yahuudda iyo gaalada cadaabulqabriga ayaga inuu ay khaas u tahay ayay la ahayd. Nebigay u timid sal Allah alayh wasalam. Markaasay nebiga markay u timid oo ay weydiisay baa nebigu wuxuu yidhi: "Waxaa la ii waxyooday cadaabulqabrigu inuu xaq yahay. Sida ay gabadhaasi kuu sheegta waa xaq. Ummaddan cadaabulqabriga waa la cadaabaya, dad badan ayaa la cadaabaya oo muslimiin ah ayaa cadaabulqabriga marahaya oo la cadaabahaya." Markaasay waxay tidhi Caaisha radia allaahu canha: maalintaa wixii ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad ma uunan tukanin ilaa tacawada billaah min cadaabi alqabr. Hadduu salaad tukado, Ilaahayba wuxuu ka magangelahayay cadaabulqabriga wixii markaa ka dambeeyey. Waayo, nebiga markaasaa loo waxyooday cadaabulqabriga inay marahayaan ummaddiisan qaar ka mida inay marayaan baa loo waxyooday oo uu xaq yahay. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Haadihi alummah tubtalaa fii qubuuriha." Ummaddan waa la imtixaanaya, qubuurta dhexdeedaana lagu imtixaanaya. "Falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu." Haddaanan ka baqahayna isduugtaan idinkoo nool, waxaan Ilaahay idiin weydiin lahaa oo idiin baryi lahaa inuu idin maqashiiyo cadaabulqabriga aan maqlay, midka anugu aan maqlaya sida qubuuraha dadka loogu cadaabahayo. Ilaahay inuu idin maqashiiya idiin weydiin lahaa haddaanan ka baqahay inaad wax walba intaa iska daysaa isduugtaan. Intaa nebigu markuu yidhi, Abu Saciidin Alkhudriyi wuxuu yidhi: nebigu waana soo qaabilay, wejiguuna soo qaabiliyey. Markuu nagu soo jeesto wuxuu yidhi: "Tacawaduu billaahi min cadaabi annaar." Ilaahay waxaa ka magan gashaan naarta cadaabkeeda. Markaasaa waxaan idhi bi: "Nacuudu billaahi min cadaabi annaar." Mar labaad baa nebigu wuxuu yidhi: "Tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr." Ilaahay waxaa ka magan gashaan cadaabulqabriga. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: "Nacuudu billaahi min cadaabi alqabr." Walidaalika Cuthmaan ibnu Cafaan qabri hadduu dul istaago waa booyi jira ilaa garkiisu uu qoyo. Markaasaa waxaa la yidhi: jannada iyo naarta marka laga sheekeeya ma booydid, qabriga markaa aragtidna waa boydaa.
Markaasuu wuxuu yidhi, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalama oo odhanahaya, ina alqabra awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa guriga ugu horeeyo guryaha aakhiro oo qofku uu degahayo. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minh. Hadduu ka badbaado gurigaas markuu dego cadaab, hadduu ka badbaado, waxa ka dambeeya ayaa ka fudud. Hadduu halkaa qabriga uu dego ku badbaado, inta ka dambaysaana way ka fududdahay. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Hadduunan ka badbaadin godkaas marka la dhiga cadaabkiisa, hadduunan ka badbaadin, waxa ka dambeeyaa ka sii culus, ayaa nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Cuthmaan, nebigoo waxaa maqlay odhanahaya, maa ra'aytu mandaran qad ilaa waalqabru afdacu minhu. Weligay ma aanan arag mandar la eego oo naxdin leh oo fool xun oo naxdinta aad looga naxahayo, wax la eego oo laga naxa weligay ma arag ilaa qabriga ayaa ugu naxdin badan uguna fadeecad badan. Mandar la eego oo ka xun qof la cadaabayo oo qabri ku jira ma u jiro. Ilaahay naga badbaadisho. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Nazalat fi lqabr, waxay ku soo degtay aayaddaasi qabriga bay ka hadlaysaa. Nebigu waa sheego wixii qofkaa qabriga loogu imaanayaa, markaasaa waxaa la leeyahay, Rabbigaa waa kee? Markaasuu wuxuu leeyahay, rabbiy allaah wa nabiyii Muxamed sal ly slam. Qofkii mu'minka ahaa, Rabbigay waa Allah, nebigayguna waa Muxamed. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi, aayaddaas ayaa ka hadlaysa arrinkaas, fadalika qowlu llahi yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay baa ku sugahaya jawaabta saxda baa Ilahay waafajinaya. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii qabri uu dhigo oo xabaalo, nebigu intuu dul istaago wuxuu odhan jiray, istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu atathbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, inuu su'aasha Ilaahay waafajiyo, Ilaahay ku sugo xaqana u weydiiya. Haddaa la weydiiya, haddaa la su'aalaya, hadda ayaa su'aasha u bilaabatay. Oo qof hore markii la dhigo oo laga faaruqo oo la dhammeeyo, markaasaa labada malag u imaanaya, imtixaankuna ku bilaabanaya. Markaas marka ayaa waxaa sunno ah in loo weydiiyo dembi dhaaf, Ilaahay inuu u dhaafo, su'aashana Ilaahay u fududeeyo, su'aasha qabriga Ilahay inuu u fududeeyo. Ma aha waxaa inta diiwaanka iyo buugga la soo qaato oo talqiinta la leeyaho la calwinahayo oo qishka iyo khiyaanada ku dhisan oo asal iyo raad aan diinta islaamka ku lahayn, oo la leeyahay waxaa kuu imaanahaya laba malab indha cagaaran oo sidaa iyo sidaasa, wixii adduunka uga soo baxday xasuuso, oo aabbihiis aan loogu abtirinayo, hooyadiis loogu yeerahayo. Waxaasi waa min alkhuraafaat, wax jirana maaha. Haddaad u meerisid, haddaadan u meerin, haddaad mataqaanaa si kasta iskugu dayd inaad waafajisid, haddaan Ilaahay waafajin ma waafaqayo. Kuwo kalaabaa hadda keenay oo qubuuraha marka la dhigo waxay yidhahdeen waxaa la soo qaadayaa 7 dhagax, markaasaa midiiba waxaa lagu akhrinahayaa alhaakum takaathur. Markii lagu akhriyaa meydka maradaas loo mataqaanaa karfanta ah ayaa jeebkeeda loo gelinaya, halkaa luqunta hoosteeda loogu ridahaya, qabrigaa lala dhigahayaa. Su'aalba la weydiin maayo, su'aalba la weydiin maayo. Oo taa haddayba ku dhammaanaysa xisaabtu ay tahay, qofba maaba camal fasheen, qof kasta 7 dhagaxoo lagu akhriya alhaakum takaahuru diyaarsan lahaa, tobanaan baa jeebabka loogu guri lahaa, loogu ridi lahaa. Waxaasi waa diin la'aan iyo khuraafo iyo bidco faaftay weeye, una baahan in Ilaahay looga toobad keeno. Wax jira ma qofkan qabrigaa la dhigaya waana la weydiinaya. Hadduu adduunka toosnaana waa toosnaanaya, Ilaahay waa waafajinaya. Yuusan aqoon luqadda carabiga hadduu rabo, weligiisuusan ku hadlin, Ilaahay baa waafajinaya subxaana wa tacaala. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu mararka qaarkood fakero oo ku celceliyo fakerkaas, oo iska soo qaado asagu inuu yahay midka la qaadayo oo janaasada inta lagu tukada la qaadayo, oo godkaa mugdigaa la dhigahayo, oo ciidda lagu daboolahayo, oo qaraabada iyo ahalku ay ka tegayaan, oo maal uusan oolin, oo wax wehela aan lahayn. Halkaa marka la dhigay qabrigu uu noqonayo gurigiisii.
Ciidduna ay tahay firaashku uu ku seexanahay, ayada ay noqonayso. Waxa uu la dersana ay tahay duuddaas iyo tixrigaas cunahaya uu deris uun la yahay. Halkaas markuu qofku xasuusto in la dhigahayo, sidaasna loo dhigahayo, lagana kala dareeray, tasawuro meesha aad taallid. Bal mar waxaad ku fakartaa adoo qabriga dhex taallid oo ciiddii lagugu daboolay oo lagaa kala tegey, mugdina uu kugu yahay dhinac walba ah, waxa aad kula xiriirana uu yahay aboorkaas iyo bahladaas ku cunahaya oo keli ah, halkaasna ay malaa'igi kaaga soo gashay, su'aalana lagu weydiinayo. Halkaas meeshaas iyada ay shahaado lagaama rabo, mansab iyo madaxnimo aad haysayn waxba tari mahayaan, magac iyo maamuus aad qabiilkaaga ku lahaydna waxba kuu tari mayso. Waxaasoo dhan waa kala guurteen, waana kala baxdeen. Halkaa waxaa kuu yaalla oo keli oo ku anfacahaya oo dhinaca aad ku qabanaysaa waa camalkaagii. Hadduu khayr ahaa khayr, hadduu shar ahaa naar ayaad mudanaysaa iyo cadaab, nacuudu billahi min dalik. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu deg deg naftiisa oga gaaro oo naftiisa uu badbaadiyo, uu ka badbaadiyo macaasida iyo dembiyada, toobadna uu ku badbaadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Rajab Alxambali, qofka hadday gee ay ku timaaddo da'du ay ku timaaddo oo ciradu ay ku timaaddo oo qofku ciro isku arko, fahuwa bimansilati alxaamili alatii tammat laha shuhuuru xamliha. Wuxuu qofkaasi la mid yahay cirada isku arkay haweenay uur leh oo bilihii u dhammaystirmeen. Fa hiya laa tantadiru ila alwilaada, wax aan ahayn inay dhasho sugi mayso, waa caawiya habeen dambe fool weeye. Kadalika saaxibu shayb laa yantadiru ila almowt. Qofka ciraystay oo ciradu ay taabatay wax aan dhimasho ahayn sugi maayo. Faqabiixun minhu alisraaru cala aldemb, waxaa kaas oo kale qabiix ku ah oo ihaano iyo dulli ku ah inuu dembiga sii wadahayo oo macaasida sii daa'imahayo, isagoo ciradii ay ka soo baxday oo caawa iyo habeen dambe fool geeri u ah, inuu dembiga iyo macaasida sii wadaa wax qofkaa u xun weeya, isagoo mowdku aan kala aqoonin mid yar iyo mid weyn. Maalin walbana aan arkayna tarab tarab in loo dhimanahayo. Saakuu guriga ka soo baxay asagoo caafimaad qaba, ilmuhu u soo shaqaysanayay, tobanaan ballan ayuu lahaa, intaas oo qorshe ayaana ku taagnayd. Ayaa la leeyahay hilbihiisii galbihii galabtii la wado ama hilibkiisii lamama aragba, ama asagoo googo'ay oo cadcad loo wadaa loo keenahaya ciddi. Farxaddii cadaa waxay isku beddeshay oohin iyo boohin. Asaguna farxadduu ku soo baxay wuxuuba isku beddeleen dhuxul iyo faxmi uu noqdo. Waynu arkaynaa cadaabkaa joogtada ah oo adduunyada maanta ka dhacahaya oo tarab tarabta ah oo yar iyo weynin midna aan kala aqoonin. Waan arkaynaa. Waa inaan ku talagalnaa inay berri tahay ama caawa ay tahay ama saacaddan ay tahay. Waxaad u diyaarsan lahayd u diyaarso. Nas'al Allaha salaam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.